Guud ahaan deegaanada ay muslimiintu degaan, gaar ahaana Somaliland, maanta waxaa lagu oogay salaada Ciidulfitriga. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka caasimadda waxa uu kula tukaday masaajidka Ibraahim Dheere oo ah mid ka mid a masaajidada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka soo xaadiray shacabweyne tiro badan iyo xubno ka mida golaha wasiirada ee madaxweyne Biixi. Madaxweynaha iyo wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo hambalyo u diray guud ahaan shacabka muslimiinta, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, waxaanay ugu hambalyeeyeen munaasabadda Ciidulfitriga.
Ilaahay hayna siiyo subxaanahu wa tacaala. Muslimiinta meelay joogaan adduunyada guudkeedana Ilaahay wixii dhiban dhibta Allaha ka qaado, wixii buka Allaha shaafiyo, wixii badqabana Allaha u siyaadiyo, maytaadkeennina Allaha u naxariisto, maqanaheennana Allaha soo caymiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa cadowga muslimiinta meelu joogaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga Ilaahay uu ku celiyo, mu'miniintana meelay joogaanba Ilaahay uu badbaadiyo. Walaalayaal, waxa aynu ku ciidnay nabadgelyo, waxaynu ku ciidnay midnimo, waxaynu ku ciidnay nicmo iyo caafimaad baynu ku ciidnay. Waxaan faraynaa mu'miniinta inay iska bixiyaan sakaatulfidrigii. Maantoo kale waa maalintii sakaatulfidriga, waa tucmatu lisaa'im, qofkii soomanaa waxa weeyaan qofkii soo soomay waxay u tahay dembi dhaaf bay u tahay, qofkii miskiinka ahaa ee faqiirka ahaana waxay u tahay waxuu quuta bay u tahay. Sidii horeba loo sheegay, saac baa inagu waajibay, saacuna waa galaan. Galaankaas ayaynu bixinaynaa oo afar xantoobo ka kooban ayaynu bixinaynaa. Haddaynu 2 kiilo iyo badh bixinno xagga cuntada quutulqaalibka ee aynu isticmaalno oo ah bariiska iyo cunooyinka kale ee aynu haysanno Ilaahay inoogu deeqay, taana waa inaynu bixinnaa. Waxa aan halkan ku khatimaya, aan kaga tegayaa munaasabaddan ciidda, waxaan oo madaxweyne qaranka oo inala jooga oo inala tukaday iyo dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan aan tahniyad halkan uga diraya oo aan leeyahay ku ciidaa farxad iyo barwaaqo iyo bashbash. Saamaxnaakum, dhammaanna muslimiinta hayse saamaxaan.
Ilaahay soonkii iyo cibaadadii Ramadaanta aynu soonnay iyo cibaadadii haynaga aqbalo. Ilaahay muslimiinta wixii dhintay iyo waalidkeenna ha u naxariisto, innagana haynooga daba naxariisto. Waxaan qodobkii u dambeeyey ee Sheekh Albis lixda qodob uu ka hadlay kii u dambeeyey baan xoojinayaa. Maanta dalkeennu Ilaahay mahadii dhammaantii nabad buu ku ciiday, waa la wada ciiday, aada iyo aad baynu nabad qabnaa, roobkiina waa inoo doo, abaarina waa naga jabeena, Ilaahay baa ku mahadla oo waa ugu shukri naqayna. Qodobka labaad aan xoojinaya waxa weeye maanta adduunka waxa ka socda, qodobkii ugu dambeeyey ee sheekhu sheegay waa rasmi. Maanta adduunka dagaalada ka socda waxaanu ka socdaa intii ugu badnayd ee uu ka soo bixi jiray quuta daruuriga adduunku, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Bariga Dhexe, Carabta iyo dowladaha Islaamka u badan iyo Afrikada aynu ku noolahay badankeedu, meelihii ay ka soo iibsan jireen qabadiga iyo daqiiqda ayuu dagaaladu ka socdaa. Adduunka o dhan wuxuu ka warwarayaa bilaha soo socda, sanada soo socda inuu yaraado quuta daruuri iibahoo la helaaba. Sidaa darteed waxaynagu waajiba qof walba wuxuu hayo inuu xanaaneeyo. Kow, hadduu xoolo hayo waa inu dhaqaaleeya, hadduu baacmushtar yahay waa inu dhaqaaleeya, hadduu xooggiisa hayo xooggiisa waa inu dhaqaaleeya uu ka faa'iidaa. Hadday caafimaad tahay caafimaadka waa inuu dhowraa u dhaqaaleeyaa. Haddaad caafimaadka jaad iyo balaayo iyo balwada ku disho khasaaraad keentay. Wixii uu haye hantiya waa inu dhaqaaleeya, aanu noqonin musrif meeluu ku daadiya aan la garan. Dabeetana waa in loo diyaargarooba tacab inaynu isku filaano waxaynu soo saarno. Ilaahay waa ina siiyey xoolo, dhul la beero, roob, bad, macdan, intaba waynu leenahay. Wixii maanta dadkeenu baahi uga qabo ee dowladaha islaynayaa wixii ay yareeyaan inaga la waayo aynugu baktinaa waa nacasnimo. Taasaan xoojinayaa oo in loo shaqo taga ah. Waxaan kusoo gabagabanayaa Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, dal iyo dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo. Ilaahay muwaafaqo iyo tawfiiq wanaagsan hayna siiyo, inagoo mid ah oo qalbigeenu wanaagsan yahay insha Allah ayaynu Ilaahay hortegnaayo baryaynaa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb gashay Gurmadkii taakulaynta suuqa Waaheen, kii duceeyey, kii wanaag faray, kii wax ku taray, kii u orday, kii tacsiyadeeyey, kii u calaacalay, dhammaantood baa umahadnaqaynaa. Midnimo iyo adeeg baynu ka qaadnay. Maanta dadkeenni waxbaynu tarray, lacag ka badan 8 milyan in dheeraad oo lacagta Maraykanka ayaanu siinay dadkeenii. Waa dhexdeena waxaynu ka soo ururnay. Waxa adduunkeena tagay waa yaryahay. Haddaynu isu tagnaa intaayan ka badan waanu qaban karnaa. Tallaabadaa wanaagsan ee midnimada ah ee aynu ku maamulne way ka yaaban yihiin dowladii waaweynaa sidaynu wax u maamulnay. Insurance iyo kambaryaal waxbixiye iyo waxa caqligeenna intii oo dhanba soo koobay, qaadhaankeenii, isutageennii, waxaynu nimid adduunkana ururnayna un baynu u qaybinay. Waxna waxaynu dadka aynu siinayno xoolgooyo uga dhigno. Inta badan aynu ku talagalnay inaynu dib u dhisno suuqii iyo kuwa kaleba aynu ku soo iibsano qalab debdebinoo dambe dalka oo dhan oo cashar noo noqoto. Hawshaana waa lagu jiraa, intii ka shaqaysayna waa ku bogoodayna, Ilahay ajra ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.